Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa jimce, bisha Mayna waa 15. Muuqaalka waxaanu kala wada warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan ku doon xaaladda guud ee suuqa, coinka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaqa sameynaya, ETF-yada, liquidationka iyo tokens la soo fasaxay. Qodobka labaad waxaan in la wadaago, waxaa shalay dhacday doodii xeerka Clarity Act ay ka lahaayeen guddiga u qaabilsan sanadka bangiyada. Marka doodda maxaa ka soo baxay? Ugu dambeynta waxaan arki doonaa coin kale Pensora ayaan isu taagi doonaa waxyaabo ku saabsan. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ee warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa kan select noo saar, faalo hoos noogu reeb, noona sifaafiya. Aad baad umahadsantiin. Haddaan ku bilo xaaladda guud ee suuqa saqa, si ayna muuqato suuqa maantay, coinan ayaa maantay ka dhex muuqda suuqa. Coinankan Hyperliquid, coinkaasi wuxuu ku jiray listiga shalay aan la wadaagay. Waxyaabaha coinkaasi ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah iyo coinan kaleba xeerka Clarity Act waxyaabaha ka soo baxay. Marka coinka suuqa dhex muuqda, sidoo kale Billions baa ku jirta iyada maanta coinka dhaqaaqaya, Unibase, Hash. Marka haddaad fiirisaan coinka dhaqaaqa si gaar ah u arkayn, haddaad arkaysaan Bitcoin oo kale maanta wuxuu jirta 80,000, waxay samaysay plus 1.6 ayay samaysay percentage. Ethereum 2263 plus 0.2 ayay samaysay dhaqaaqa. BNB 678 plus 1.4 ayay samaysay. XRP 1.47 plus 2.8 ayay samaysay dhaqaaqa. Solana 91 plus 0.8 ayay samaysay. Tron 0.35 waxay samaysay plus 0.9. Dogecoin 0.11 wuxuu sameeyay plus 0.8. Sidoo kale percentage, sidoo kale YTPT 59 wuxuu sameeyay plus 1.6 percentage. Hyperliquid 46 plus 19.5 ayay samaysay. Hyperliquid si aan caadi ahayn ayuu dhaqaaqay. Marka haddaan eegno xaaladda guud iyo coinanka dhaqaaqa, ugu horreyn haddaan eegno coinanka dhaqaaqa, xaaladda guud sida ka muuqata shucuurtu waa 49, waa neutral, dhexdhexaad weeye. Awoodda weli sellerska ayaa suuqaas ka leh. Haddaan eegno ninkaas iyo ETF-yadana, ma outflow ba ma inflow ba, see buu yahay? Marka lacag baa ka baxaysa ETF-yada maanta, lacag baa ka baxay, 8 milyan baa ka baxday shalay 14-ka bisha. Bitcoin ayaa ugu badan, 20 milyan ayaa ka baxday, laakiin Ethereum lacag baa soo gashay. Marka Bitcoin haddaa eegteen, Bitcoin hadda laga soo bilaabo 7-da bisha ilaa haddeer, 7-da bisha ilaa 14-ka bisha hadda maanta ah, lacag baa ka baxaysay. Hal maalin kaliya soo gashay bay lacag soo gashay, 11-ka bisha May ayaa lacag soo gashay 27 milyan, inta kale lacag baa ka baxaysay. Arrintan marka waxay muujinaysaa priceka coinka inaan laga maalgashan dhankaas ETF. ETF haddii coinka laga maalgashan, coinka pricekiisu taageero fiican heli maayo ama taageero ku filan ku dhaaqo heli maayo. Hagaag. Sidoo kale haddaan eegno dhankaas, sidoo kale haddaan eegno liquidationka isagana ama suuqyada, suuqa derivativeska. Suuqa derivatives sidoo kale waa suuq kale oo inoo muujinaya, wuxuu muujinayaa shucuurta suuqa ayuu tilmaamaya. Haddii suuqa loo galayo post badan deema lagu furanayo, suuqa waa dhaqaanji, gaar ahaan markii longiga lagu furanayo waxay u badan tahay suuqa kor inuu dhaqaaqo. Marka hadda maanta longiga iyo shortiga waxa badan shortiga ayaa badan. Dad badan ayaa suuqa maanta waxay u gashteen, 156 milyan ayaa gashay shortiga. Dad badan ayaa suuqa waxay u gashteen maanta inuu hoos u dhacayo lacag u gashtay. Marka dadkaas suuqa kor aado way khasaarayaan, sababtaa booskooda waa la xirayaa. Marka 253 milyan oo dollar ayaa ilaa hadda suuqa soo gashay, boosaska deymaha ah lagu furtay. Dhanka farraydka, farrayd isaguna waa sidoo kale suuqa derivative uu tilmaamaya ama deymaha ayuu tilmaamaya. Marka isaguna ma cagaar ba? Isaguna waa cagaar weeye. Weli wuxuu tilmaamaya in inkastoo update ahayn, laakiin wuxuu leeyahay weli waa cagaar oo suuqa deymaha dadka buy long u galaya ayaa weli aad u xoogan ayuu leeyahay. Okay, sidoo kale haddaan eegno coinanka maanta dhaqaaqaya, waa arag intooda badan. Coinanka maanta dhaqaaqa waxaa ka mid ah coin kale Firo. Waxaa laakiin muhiim ah coin kale yidhahda Hyperliquid. Coinkaas listiga ayuu shalay ku jiray ayaan soo saaray, ka faa'iidaysa coinan ka faa'iidaysanaya saan sheegay Clarity Act, maadaama dooda soo socotay. Marka coinan ka faa'iidaystay ayuu ka mid yahay. Wuxuu sameeyey 20% sayna muuqataa. Coinkaas lacag fiican baa laga sameeyey, 20%. Coin kale Billion Network oo coin cusub ahaa isaguna oo exchange-ga Binance la soo gashay, haddana exchange intooda badan ku jira, isaguna maalmahan kor buu socday. Hadda wuxuu sii maraya 0.11 supportiga. Marka hadduu halkaas joogo kor buu socon karaa coinka, ilaa $1 inuu gaaraa dhici karta hadduu sii socdo, ilaa 0.5 hata waa ka sar maraya coinka hadduu dhaqaaqa fiican sii sameeyo. Hadda dhaqaaqiisa kale ilaa 0.5 meelaha inuu istaagaa laga yaabaa. Banku Bank sidoo kale waxaa ka muuqda 0.15 zero inuu dhaqaaqo 2.6% coinka dhaqaaqa ka mid ah. Sano XRP dan waxaa ka faa'iidaysanaysaa dhaqaaqa xeerka Clarity Act ay ka faa'iidaysanaysaa. Sidoo kale Solana iyadana waxay ka faa'iidaysanaysaa xeerka Clarity Act oo coinanka ka faa'iidaysanaya maanta dhaqaaq fiican inay sameeyaan ayaa laga filaya coinankaas. Coinanka maanta supply-gooda siyaada waxaa ka mid ah coinka la yiraahdo Saber, Wormhole, Zay, Nina, Horus, sidoo kale Arbitrum. Coinankaas waa coinanka maanta supply-gooda oo siyaada. Marka supply waxay ku xiran tahay price inuu saameeyo, hadba tirada intii lasoo gasho tokens ay kusoo birta ayay ku xiran tahay. Hagaag. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka muhiimka ah ee ah maxaa shalay doodii Khamiista loo balansanaa xeerka Clarity Act maxaa ka soo baxay? Ugu horreyn xeerkii shalay Clarity Act Senate-ka waa approve gareeyeen, way dhaqaajiyeen Senate-ka, waa gaar ahaan guddiga u qaabilsan Senate-ka bangiyada ayuu ahaa. Marka waxaa jirta in guddigu u codeeyeen 15 ka mid ay ahaayeen, 15 waxay codeeyeen, sagaal ayaa codeeyey. Waxaa kaloo arrinta muhiimka ah waxay tahay dimuqraadiga ayaa iyaguna taageeray, oo laba ka mid ah dimuqraadiga ee sagaalka ah, laba ayaa dimuqraadiga ah. Halkaa marka waxay muujinaysaa in dimuqraadiguna danaynayaan xeerka Clarity Act oo suuqa cryptada ay danaynayaan inuu ahaa. Marka xeerkan inuu hore u dhahaa waxay timi kadib markii faalle ay ka baxsheen dhankaas kuwa jamhuurigan ay ka hadleen, sidoo kale dimuqraadigu, xubnaha dimuqraadigu ay ka hadleen, waxay soo waxyaabihii inay codeeyeen, waxyaabihii isbeddelka lagu sameeyey. Dad iyagu waxaa jira diiday, oo senatarada qaarkood, Elizabeth oo kale, waxay sheegtay xeerkan, waxay ku tilmaantay in senataradu waxay tilmaantay xeerkan inayna muhiimadda siin. Waxay kaloo sheegtay in xeerkani oo inuu keliya dadka stakeholders keliya u danaynayo oo lacag fiican ku helaya, laakiin muhiimadda lama siin bay tiri. Marka senatarada waxay leedahay waxay xeerkani awood u siinaya in musuqmaasuqa cryptada uu sii socdo. Waxay soo jeedisay qorshe ah in waxay qorshahan dib u sixitaanka lagu sameeyey, waxay tiri, waxay soo jeedisay inuu ka mamnuuci karo, ka block garayn karo Fedka inay soo samayso akoono ay kula soconayso shirkadaha cryptada. Marka waxaa arrintaa ka hortimid gabadha aadka u taageerta leh, Senator Cynthia Lummis, oo xeerkan tirdhexaadka u ahayd inuu halka soo gaaro iyo guud ahaan cryptada in waddanka Maraykanka inay noqoto nidaam maaliyadeed oo toos uga shaqeeya. Gabadhaas qaybka ah, Cynthia Lummis, waa halyeeyad marka la eego dadka cryptada, marka la fiirsho shirkadaha cryptada waxay arkaan qof halyeeyada oo senatarada aad ugu dagaalanta wey. Marka waxay sheegtay in xeerkani, hadalka iyadoo ka jawaabaysa gabadha hore senatarada, waxay sheegtay in xeerkani uu leeyahay waxyaabo lagu ilaalinayo dhaqaaqa ma taqaannaa sharci darrada ah, waxyaabaha lacag dhaqista ah, waxyaabahaas oo dhan buu ka kooban yahay. Waxay kaloo xusay xeerkan inuu kor u qaadi doono madax bannaanida maaliyadeed iyo halabuurka waddanka Maraykanka. Senatarada qaarkoodna waa ku raacaan. Marka maxaa marka xiga biilkan hadda kusoo gudbay guddiga u qaabilsan Senate-ka bangiyada? Waxaa xeerkani uu sameynayaa, waxaa u dhaqaaqi doonaa in mar xeer kale lagu daro, biil kale in lagu daro oo la yidhaahdo DCI, kaasaa merging lagu sameynaya marka labada la isu geeyo bisha hadda. Kaas marka wuxuu soo sameeyey DCIA, wuxuu isagu ka soo dhaqaaqay guddiga bishii January. Marka waxaa isaga kan diiradda u saarayaa hay'adda la yidhaahdo CFTC oo hadda la soconaysa cryptada, ayaa awood iyada u yeelanaysa awood inay cryptada regulate garayso, maadaama cryptada waa badeecad, qaab badeecadahan loo aqoonsaday. Marka markay arrintaasu dhacdo, labada xeer la isu geeyo, ayaa guddoomiyaha, hogaamiyaha majority-ga Senate-ka, Thomas John Thune, wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo waqtigii la keeni lahaa biilkan Senate-ka, sanadka isku dhammaystiran. Marka biilkan marka waxaa u baahan yahay inuu sameeyo horumar, waa inuu helaa majority, waa inuu helaa. Waxaa loo baahan yahay inuu hore u socdo kiiskan loo socdo, ilaa 60 cod ayaa loo baahan yahay senatarada hadda. Laakiin waxaa u badan tahay in xataa dimuqraadigu codanaya, maadaama hadda guddiga bangiyada qaybta dimuqraadiga ku jirtay ay soo codeeyeen. Marka aqlabiyaddu heli doonaa si u badan tahay. Marka kadib ayaa markii la geeyo sanadka, la geeyo sanadku ay approve gareeyaan, ayaa madaxweynaha miskiisa loo gudbin doonaa. Madaxweyne Trump isaguna horu ka saxiixi doonaa, ka warwareegi maayo, waayo aad buu u taageeraa cryptada. Marka xeerkani xeer aad muhiim u ah waayo cryptada waxay qayb muhiim ka noqon, waxay qayb ka qaadanaysaa waddanka Maraykanka oo awal xeerar aad hay'adaha maaliyadeed ee aad u caqabadan jireen cryptada ayaa horta ugu horeyn meesha waxay keenaysaa inay caadi u arkaan, maadaama xeer loo sameeyey, sharci loo sameeyey. Arrinta kale xigta waxa waye kambaniyada waaweynaa oo bannaanka taagnaa ayaa hadda kusoo yaacaya cryptada oo aad u maalgashan doona. Marka coinanka waxaa laga qaarkood hadda inay meel sare gaaraan ayaa dhici karta. Marka hadda ciddii ka maqan oo hadda suuqaan aan ku jirin hala socoto in berrito ay ku noqon doonto, ay ku adkaan doonto suuq u geli doono, sababtoo qaali bay noqon doonaan coinanka inta badan. Hagaag, qodobka ugu dambeeya haddaan firno ee ku saabsan arrinta la xiriirta coinka la yidhaha Pantosaura. Coinka Pantosaura la yidhaha, horta chartiisa haddaan ku hormaro, sida ka muuqata marka waxaa coinkan haddaan soo gashano indicator la yidhaha, waxaa la yidhahdaa on balance volume oo trading volumekiisa aan fiirno. Horta coinkan dakhliga soo gelaya coinkan, coinka ka muuqata trading volumekiisa wuxuu soo bilaabay bishii April inuu volumekiisa hoos u dhaco, decline bilaabo kala iibkiisa maalinlaha. Hadda waxa flat weeye, hadda waxaa yar kor u kacay, xoogaa consolidation buu galay. Marka sida ka muuqata trading volumekiisa horta coinkan aad buu u yaryahay. Okay, sidoo kale haddaan fiirno chartigiisa, haddaan eegno chartigiisa, marka coinkan hadda sida ka muuqata chartigiisa hadda wuxuu joogaa $305.
Marka 300 ayaa support u ah meelahaas, ayaa wuxuu tahay support. Marka ugu horeyn hadduu hoos uga dhaco meelahaas, hadduu hoos uga dhaco supportigan 290 meel hadduu hoos uga dhaco, wuxuu hoos uga dhici karaa coinka. Hadduu hoos uga dhaco 280 meelahaas hoos uga dhici karaa, support halka noqon. Haddii uu taalumiyo marka halka hadduu hoos uga dhaco, wuxuu coinkan u gaari karaa 250. Halka markaas hadduu soo gaaro, wuxuu geli karaa consolidation buu geli karaa coinka, wuxuu geli karaa consolidation. Coinka saad ogtihiin wuxuu kasoo dhacay 340, hoos buu dhacay, consolidation buu galay. Hadda marka hadduu halka hoos ka dhaco, consolidation buu geli doonaa, la socda taas oo muddo waxa laga yaabaa price inuu dhaqaaq samayn waayo ayay u badan tahay. Haddii kor aado marka, hadduu ka gudbo marka 330 meelaha hadduu ka gudbo coinka, waxa laga yaabaa inuu gaaro inta udhexaysa 304, 347 ilaa 375 meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta hadduu kor u socdo wada. Marka dadka marka coinka maalgashan waa inay meelaha supportyadaas isha ku hayaan horta. Marka waxyaabaha u baahantiin inaad eegtaan waxa weeye, haddaan fiirno soo koobno waxyaabaha u baahantiin pricekan horta priceka waxyaabaha hoos fidaya ma aha waxyaabaha negative oo banaanka dhacdooyin negative ma jiraan, laakiin suuqa xaaladiisa ayuu la socdaa. Markaa eegto waxaa jirta hadda inta badan altcoinska lacagtu ka soo baxaysa dhankaas iyo bitcoinka ay u socotaa. Taas badanaa cadaadis bay keentaa. Markii saas oo kale bitcoin aragto xoogaa dhaqaaqaysa, suuqa kale coinan kale waxaa laga yaabaa inay lacagtu ka laabato. Marka saan hadda arkayno trading volumekiisa hoos buu dhacay. Marka pricekeeda marka waxaa leeyahay hadda 300 meelahaas joogta, waxaa dhici karta meelahan meeshan 275 iyo 285 meelahaas waa meelaha ay difaacan doonaan dadka buyerska, halka hoos ugama dhici doonto. Waxaa coinka marka waxaa laga rabaa 320, 325 inuu ka gudbo ilaa 350 ayuu gaari karaa, 375 hadda sheegaynay ayuu gaari karaa. Marka haddii laakiin 300 275 ama 280 haddii hoos uga dhacdo, waxaa saan sheegay 250 bay gaari doontaa 200, markaasna waxay geli doontaa consolidation ayaa dhici karta. Marka taasna isha lagu hayo. Marka coinkan marka haddii hoos uga soo dhaco 250 ah, waxaa siyaadi consolidation baa geli. Sidoo kale waxaa sii siyaadi karta inuu cadaadis yimaado xaggaas iyo selling pressure ah. Laakiin coinkan ma jiro waxyaaba negative ah, dhacdooyin dhaqaale oo negative ama nidaamkiisa dhaqaale ku saabsan oo dhibaato u geystay. Arrintii hadda kahor ku dhacday wuu ka soo kabtay. Marka inahaasa marka horta coinkan ugu muhiimsan intaan ka dhihi lahaa. Daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Intaan ka bixin waxaan rabaa inaan xuso coinanka cusub. Fadlan Telegramka aan descriptionka soo dhigno, halkaa kala socda iyo coinanka dhaqaaqaya intooda badan. Coinanka dhaqaaqa waa channelkan soo gelinaa, laakiin coinanka cusub badanaaba halkaasaan soo gelinaa. Marka Telegramka kusoo biira oo Telegramka soo camira haddaad doonaysaan inaad la socotaan suuqan. Si hadda ka muuqato suuqan, markii xeerkan uu dhammaystirmo oo sanadka la geeyo, hadda horumar talaabadii koowaad ayuu qaaday. Mar hadduu dhammaystiro, intuusan dhammaystirmo marka waa inaad suuqa cryptada qayb ka noqotaa oo aad lacag kayd. Saan shala sheega kale, coinan waa inaad sii kaydsatin. Hadda coinanka dadka XRP, Hyperliquid, Solana, coinanka shalay tilmaamaya dhammaantood maanta lacag bay meel fiican, dhaqaaq fiican bay sameeyeen, waliba gaar ahaan Hyperliquid. Marka isha ha lagu hayo, hala socdo suuqan. Marka intaanaan ka bixin saaxiibayaal, channelka haddaa ku cusub tahay fadlan subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka shelegta noo saar, faalo hoos noogu ran Sofiya. Jimco wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.